Ilaahay inooga baryayaa inuu gumaysiga inaga dulqaado, xaqana ina waafajiyo, waddada khayrka qabtana uu inagu toosiyo ama inagu duwo.
Aamiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta xorriyadda jecel ee ku nool dunida daafaheeda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad waxaan salaamayaa bahda Ilays TV oo ugu horreeyo weriye Askari, oo runtii ka qaata kaalin weyn ka hortagga propagandada cadowga iyo jallaafooyinka ay soo maleegayaan iyo baraaruginta ama abaabulka bulshada Soomaalida Ogaadeenya siday xorriyaddooda u ahlan lahaayeen. Inta haddaan halkaa kaga baxo, waxa weeye sida aynu la wada soconno, Ogaadeenya runtii dhib badan baa ka jira. Dhibkaas waxaa ugu daran dhibka abaaraha. Abaar ba'an baa ka jirtay inta bilihii lasoo dhaafay, waad la socotaan. Inkasta oo hadda meelaha qaarkood uu roob helay, haddana roobku wax badan u tari maayo. Sababta uuna waxba ugu tarayn waxa weeye dadkeennu inta badan waa xoolo dhaqato. Xoolihii baa ka baaba'ay abaarta darteed. Boqolkiiba shacabka Soomaalida Ogaadeenya 60, 60% xoolihii way ka baaba'een. Mar haddayna xoolo haysanna, hadduu roob daa xitaa, inkastuu roobka meelaha qaarkood helay, wax badan uma tarayo. Hay-adaha samafalka ee caalamiga ah ayaa waxay warbixin ay soo saareen ku sheegeen in Ogaadeenya ay ka dhinteen ama ay ku baaba'een abaartii dhoweyd 2 milyan oo neef oo xoolaa. Waad qiyaasi kartaan 2 milyan oo xoolaa, 2 milyan oo neef oo xoolaa meeshay ku dhinteen. Waa inta ay arkeen ama la tiriyey ee loo soo sheegay. Inta aan la arag ama aan la soo tirinin ama meel ayna gaari karinba ee ku dhimateen ciiddaasi ka badan yihiin. Hadda cuduradii daacuunkii waa laga daacuunka way ka roon yihiin oo waa laga roon yahay, laakiin waxaa saaran cunaqabatayn dhinaca ganacsiga ah oo shacabku inay ganacsadaan iyadana jibri wax la yidhaahdo oo cashuur dheeraada saaraya ayaa dadkii dhibay, oo siday rabaanna uma ganacsan karaan. Gibirkaas ama canshuurtaas dheeraadkaana waa canshuurayna bulshada Soomaalida Ogaadeenya ayna qaadi karin. Waa tii kacdoonka Etoobiya ee ka dhashay maalmihii dhaweyd ee lasoo dhaafay bishii hore oo aad iyo aad u sarreeya. Shacabku waxay ku dhibaan oo kale, shacabka Ogaadeenya waxay ku dhibaan oo kale waxa la yidhaha tuuliinta ama villagization, qasab ku barakicin dadka inta la barakiciyo in meel kale la dejiyo oo aynan deegaankeeda garanayn ama aynan sidii ay u noolaan jireen wax ka bedelan. Taana runtii hay-adaha samafalka ee adduunka ama hay-adaha xuquuqul insaanka arrinta aad iyo aad bay u cambaariyeen. Waxaa kaloo jirta iyaduna, iyadoo ay saa tahay arrintu, abaaruhu waxay u kala baxaan laba nooc. Qolyahan daraasaadka sameeya ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaan bixiya, hay-adaha samafalka ah, waxay u qaybiyaan laba nooc abaaraha. Mid Rabbi keenay dhahaan oo Ilaahay baa keenay, matalan ba hadduu roobku roob dii waayo ama daad, waxaan ujeedaa dabeecadda kale ee cimilada oo kale hadday isbedesho, abaaraha noocaas oo kale ka dhashaa, oo taas waa la yaqaanaa, waa dabiici. Laakiin waxaa jirta abaar kale oo la socota ama taa lamid ah oo ah ka dhalata dhinaca maamul xumida, sida loo maamulo abaarta lafteedu. Abaar kalaa ka dhalata oo abaaruhu way dheeraadaan ama way soo noqnoqdaan. Waxaa ka mid ah maamul xumida inaan laguba talagelin barnaamij muxuu ahaa qorshaysan oo lagaga hortegi karo abaartaas hadday sanad damba dhacdo iyo barnaamij noocaas oo kale ah. Waxaa iyaduna intaa dheer in dowladdu lafteedu ay si hub ahaan u adeegsato abaarta oo gaajaysiin dadkayna la macaluushiisiyo si dagaalka iyo xorriyad durarka ay ku jiraan ay uga tanaasulaan oo tooda ula rafaadaan. Marka runtii arrimahaas aad iyo aad baa Etoobiya lagu cambaareeyey oo waa ulakac gaajaysiin shacab. Taana waa la yaqaanaa caalamka, dowladaha faashistayaasha ayaa dadkooda kula dagaalama. Shalay muwidaraad warbixin ay soo saartay hay-adda FAO, Food and Agriculture Organization, ama marka af Soomaaliga macnihi la yidhaahdo hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka, waxay tiri Ogaadeenya waxaa ka jira abaar ba'an oo dadka u baahan cuntada degdega waxay gaadhayaan 2.8 milyan, halkaasoo percent ahaan bulshada Shacabka shacabweynaha Ogaadeenya ku nool ay noqonayso macalinkii macnihii 42% ayaa waxaa u baahan cunto degdega. Caalamka ayay ka codsadeen in cunto degdega iyo raashin degdega lala soo gaadho shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee aad iyo aad maaragtay abaaruhu ay ugu dhufteen ee tabaalaysan. Waxaa jirta iyaduna oo intaa dheer in abaaraha iyo dhibaatooyinka dartood iskuulladii loo xidhay oo daayartii ay iskuulka aadi kari waayeen maadaama abaaro badan ay jiraan. Waxaa jirtay in 1 milyan, hay'adaha caalamka waxay sheegeen 1 milyan oo qof inay barakac, maadaama abaarta ku dhufatay, xoolihiina ay dhaafeen oo ay caydh noqdeen, 1 milyan oo qof oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay barakaceen oo waxa la yidhaahdo internal displacement. Iyadoo intaasoo kale dhani ay jirto ayaa haddana waxaa intaa usii dheer gaboodfaliyada, tacadiyada, jirdil, xidhay baahsan aan loo kala aabayeelayn. Waxaasoo dhan baa Ogaadeenya ka jira. Dee dhinaca kalena Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dagaallo ayay la gashaa cadowga, meelo badan baa layskaga hor yimaadaa oo lagu jabiyaa. Markii la jabiyena runtii iyagu waxay ka argoostaan shacabka aan waxba galabsanin ee Soomaalida Ogaadeenya. Dhinaca kalena dee hadhow tole waxaa laga yaabaa in sidaad sheegaysay inay soo hoos gasho hawaarinta baxsanaysa, mushaar la'aanta iyo Liyu Booliskan waxa loo yaqaan, dagaalada ay ka wadaan xuduudda u dhexaysa dhulka Soomaalida iyo Ogaadeenya iyo shacabka dhulka Oromiya. Marka guud ahaan inahaas baan kusoo koobi lahaa xaaladda guud ee Ogaadeenya. Runtii dadkuna aad aad iyo aad bay usoo dhiiranayaan, sidii hore ee loo bahdilayay maaha, aad iyo aad bay usoo dhiiranayaan. Waxyaalo badan oo ayna awal ayna samayn jirin ba hadda samaynayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay hoggaan, sida wanaagsan koobaneed nooga warbixisay xaaladaha ka taagan waddanka Ogaadeniya. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhowaada, share gareeya barnaamijkan. Qofka ama mas-uulka hadlaya een waraysiga la yeelanayno waa hoggaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Xasan Macalin, oo ku sugan wadamadaasi Yurub. Hoggaan, su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa waxay tahay, sidaadba ka dhawaajisay ama lala wada socdo, dagaal xooggan ayaa ka jira xadka dheer ay wadaagaan Ogaadeniya iyo Oromiya. Dhibaato fara badan baa ka dhacday, dad badan baa lagu laayay labada dhanba sida la sheegayo. Waxaa kale oo la gubay dhul fara badan, guryaa la gubay, hanti badanna waa la kala qaaday. Maxaad si kooban arrintaa nooga warbixin kartaa, adiga oon u gelaynin ama aan usoo socon doono kaa weydiin doono waxa ka dambeeya dagaaladan? Maxaad warbixin ka haysaan oo ugu dambeeyey?
Waad mahadsan tahay, weli askari. Runtii waa sidaad u sheegtay, dagaalkan waxaa soo abaabulay taliska TPLF ee Ethiopia ku amarku taagleeya, waxayna adeegsanayaan labada maamul ee maqaarsaarka ah. Runtii halkaas dhib badan baa ka dhacay. Dhibkaasna waxaa aad iyo aad ugu galaaftay labada shacab oo dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen. Inkasta oo la sheegaya haddana in iyagii maaragtay dagaalkan huriyey haddana ay iska dhigayaan in ay iyagu maaragtay kala dejinayaan oo ay kala dhex gelayaan, oo ciidan la leeyahay federaalka Ethiopia, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Xaile Mariam Desalegn iyo madaxweyne ku-sheega gobolka Oromiya iyo madax ku-sheegan gobolka Ogaadeenya intaba ayay isu tegeen, kadibna ay ka wada hadleen oy dhaheen waan soo afjarnay. Haddana aroortii ku xigtay dagaalku halkiinbuu kasii socday. Waa dee waxay iyagu ku talagaleen oo inay dejiyaan ayna ugu talagelin weeye. Dagaalkii aroortii habeenkay kala saxeexdeen heshiiska ay shirka jaraa'id qabteen, aroortii ku xigtayba dagaalku uu sii socday. Ilaa haddana sidii hore ma aha, laakiin meelaha qaarkood weli Daraad, Baale iyo Gindhir, meelaha qaarkood Zone Liban, in meelaha qaarkood dad lagu laayay labada dhinacba ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo jirta ciidankii loo diray laftooda ee lalahaa waa federal governmentga ayay ka socdaan oo dowladda dhexe ayay ka socdaan, ayaa iyaga laftoodu xasuuq ka geystay oo ku laayay meel u dhow Dabayl Weyne oo macnihii gobolka Jigjiga ka tirsan, dad Liyu Boolisa ay ku laayeen halkaas. Runtii waa dagaal siyaasadaysan, dagaal shacbi ma aha. Shacabkan Soomaalida sidaan la wada soconno iyo Oromada waxaa ka dhexeeya wax badan bay wadaagaan. Runtii muddo badanna way soo wada noolaayeen, dad kala maarmi kara ma aha.
Waa dad walaala ah, laakiin waxaa jirta oo sida xaqiiqada ah Etoobiya u sheegaysaa, macnaheed waxay Etoobiya sheegaysaa in dagaalkani uu ka bilaabmay dhul in laysku qabsaday. Taana runtii waa wax ka fog xaqiiqada, sal iyo raatoona ma laha. Waa run marka la fiiriyo oo dhul uu ka dhexeeyaa, laakiin dhulku wuu ku fulan yahay. Weligoodna way wada degi jireen, weligoodna way wada daaqi jireen. Meelaha qaarkoodna marmar in laysku dhaco ma dhici jirin dagaal noocan oo kalea 1700 oo kilomitr, Gursum, Fayambiro ilaa Negele iyo Gender iyo Balegoba, inuu dagaal intaa isku jooga uu ka dhaco. Waxaad moodaa laba dowladeed oo istiraraya. Waanaad garan kartaa inuuna dagaal shacbi ahayn ee mid dowladda ay ka dambeeyaan uu yahay. Haddii uu dagaal yar oo shacab dhex maro bulshada dhexdeeda ee meelaha deegaanka ay degan yihiinna, waxay ahayd mid loo kale oo yar oo dadka odayaasha ee labada dhinacaasi ee odaytinimada ku xalliyaan. Marka dagaalkani waa dagaal siyaasadaysan, dagaal shacbi ma aha. Waa dagaal ay Etoobiya wado oo ay gowsaha dambe ka qoslayso markay shacabkeenu islaynayaan, ee ay dagaalamayaan, ay ku dhimanayaan, ay barakacayaan.
Muxuu yahay Etoobiya ujeeddada ay ka leedahay marka inay dagaalkan huriso?
Ha, waa sax, waa su-aal meesha ku jirta runtii. Dagaalka intaa leeg ujeeddada ay ka leedahay Etoobiya waxa weeye waa laba arrimood weeye. Ko, waxaa jira jabhado hubaysan iyo shacabka oo taageersan oo doonaya inay gumaysiga Etoobiya ka xoroobaan. Saa darteed, ko, hadday isku mashquuliyaan shacabkii jabhadaha taageeri lahaa, waxay arkayaan in shacabkaas ay isku mashquulayaan, kadibna awooddii jabhadahaas ay wiiqmayaan iyay ugu talagelayaan. Midda labaadna waxa weeye, haddii awooddaasu ay wiiqanto oo midtaa la socoto oo xukunkay sii dheeraysanayaan, cimri dherer bay ka raadinayaan. Midda saddexaadna waxa weeye in iyagii dib loo baryo oo la yidhaahdo arrintan naga kala qaboojiya, isagii dabka shiday haddana inuu oday ka noqdo oo islamarkaana loo arkay isagii qof magaranaysaayey dadkii u samaynaya oo dadkii macnaha dhimashadooda iyo barakacooda iyo hantida faraha badan ee meesha lagu gubay ama ku baaba'day qof dad danaynaya, urur danaynaya oo kale oo ummadii ku taagan oo kale inuu haddana iska dhigo oo dadka masaakiinta laga dhaadhiciyo oo propaganda ahaan loogu adeegsado. Arrimahaas baa ugu waaweyn waxyaalaha ay maaragtay doonayaan. Taana laakiin uma malaynaya inay ku guulaysanayaan.
Waan gartay. Xuduudda ay isku hayaan Ogaadeniya iyo Oromiya, sida hadda loo dhigayo ama EPRDF ha u dhigto ama dadka marka aad wareysatid ku sugan gudaha Ogaadeniya iyo meelo fara badan, xadka Ogaadeniya iyo Oromiya see lagu kala saari karaa? Dhul aad u dheer baa udhexeeya, waa la isdhexgalaa. Haddana waxaan ogsoonahay dee labadooda dhalashay waaba isku qabsataa labada boote ee isku xigta. See markaa maxaa la odhan karaa arrintaas?
Waa sax. Horta waa su-aal fiican weeye. Haddii ay cadaaladi jirto, waxba ma xumaanayaan. Meesha marka ay arrintu siyaasadaysan tahay, dan gooniya laga leeyahay ayaa arrintu xumaataa. Dagaaladan iyo dhibaatadan xuduudda dheer ee u dhexaysa shacabka Soomaalida Ogaadeynaya iyo Oromiya wax hadda bilaabmay maaha, hadda uu ugu daran yahay mooye. Etoobiya, gaar ahaan xukunka qolada haysata ee TPLF, taliska TPLF, marba qoladay la jiraan ay isleeyihiin waa idinku kacsan yihiin mooye, qolada kale ayay dhulka siiyaan. Dhowr jeer bay bedeleen qorshayowgan. Waana la og yahay dhulka Soomaalidu leedahay, Soomaaliduna way og tahay, dhulka Oromadu leedahayna waa la og yahay. Meelo laisla degan yahay oo la wadaagana way jiraan. Waxaa jira haddii ay cadaaladi timaado oo xorriyada dhalato oo gumaysigan uu ka baxa meesha, si dhib yar baa lagu xallin karaa. Mekanismiyo adduunka lagu kala xalliyaa jira. Ma aha dadka Soomaalida iyo Oromada oo keliyata. Caalamka waxaa dhul isku qabsaday, dad badan baa dhul isku qabsada. Wadanadan aan joogno, Sweden iyo Denmark baa isku qabsaday, Germany iyo Denmark baa isku qabsaday, wadannada badan baa isku qabsaday. Marka mekanismiyada ama wasiilooyinka loo adeegsada waxaa kamid ah in iyadoo cabsi jirin, iyadoo oo cadaadis iyo gumaysi una jirin, in dadka si xor ah loo weydiiyo dhinaceed rabtaan inaad raacdaan. Marka taas qoladaas hadday markaa deegaanka degan ay yidhahdaan Oromaan nahay, Oromay noqonayaan. Haddii yidhahdaan Soomaali baan nahay, Soomaali bay noqonayaan. Laakiin waxaa khalada in gumaysigu uu yeedhiyo dadka oo ku yidhaahdo dad Oromaa Soomaali baa tihiin ama dad Soomaaliya Oromaa tihiin, iyagoo siyaasad ka wata. Taasaa khalada. Laakiin caalamka istiraatiijiyada raacuu leeyahay. Marka haddii xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad ka dhalato, waxba la islama waaye.
Waan gartay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey goormay dhaceen?
Runtii hadda maalmahan dagaalku sidii hore uma socdo, waxaad moodaa inuu hakad galay. Hase yeeshee haddana meelaha qaarkood wararka naga soo gaaraya in dad shacaba la laayey, weli way sii socotaa arrintu, 100% ma istaagin, sidii hore unbay dhaantaa. Dhinaca kalena dee dadkii barakacay ee faraha badnaa dhinaca Oromiya macnihii la geeyey iyo dadkii Soomaalida soo barakacay intuba runtii waxaa lagu mashquulsan yahay sidii dibudejin loogu samayn lahaa. Marka runtii waa arrin xanuun badan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan u dirayaa dadkii Ilaahay maaragtay dadkii ku dhintay halkaas, waan u tacsiinayaa qoyskii qaraabadii ka geeriyoodana sidoo kale. Dhammaanteen waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Aad iyo aad bay hoggaan u mahadsan tahay. Bal su'aal ka baxsan dagaalkan Ogaadeen iyo Oromiya, innagoo weli barnaamijka ku guda jira, filan hayno inaan dib ugu soo laaban doono tacsida iyo baaqa aad halkan nooga dirayso. Haddii aynu ka yar baxno su'aalahaasi ku saabsan dagaalada, halgamee Qalbi Dhagax oon la soconno saameynta uu ku yeeshay Bariga Africa, maxaad warka haysaan meel uu ku dambeeyey?
Runtii sidaanu la wada soconno, halgame naftihure halyey Cabdikariim Sheekh Muuse sidii xukuumadda Soomaaliya ay cadowga Itoobiya soo jireenka Soomaaliyeed ay gacanta ugu gelisay in uu xaggaa iyo Itoobiya loo qaaday ayaa noogu wardambeysay. Way jirtaa warar aan ka helayno oon sugnayn, sida in uu soo hadlay oo kale oo macnihii fursad macnihii uu soo hadlay wareerkiisa la soo xidhiidhay. Waxaa kaloo jirta in Laanqeyrta Cas ay iyaguna la kulmeen. Warbixin baan ka sugaynaa officiala, laakiin hadda halkan ma rabo inaan details kasii sheego. Dadaallo fara badan oo kalena way jiraan, laakiin inahaas baa ugu dambeeyey. Halkaas uu ku xidhan yahay exactly hadda kuma dhigi karo, laakiin markii hore in Debre Zeyit la geeyey kadibna Addis Ababa loo soo qaaday baa ayaan ka warhaynaa.
Waan gartay. Ethiopia dagaalo fara badan baa ka jira, kacdoonaa ka jira, waxaa ka jira jahware siyaasadeed oo dhexdeeda ka taagan oo ku saabsan guruubyo xisbiyadii kala duwanaa, ama EPRDF ha kala jajabto ama TPLF sidoo kale ha u kala baxbaxdo. Bal horta adiga waxaan filayaa qof kaaga xogroon inuusan jirin marka la yidhaahdo dhaqanka nimankan iyo siyaasadooda iyo jabhaddana waad u xil saaran tahay hoggaanka ka sokow. Bal silsiladaha ay kala yihiin qoladani Itoobiyaanka ama Oromaha isku noqdaan ama Axmaaro, adu guruubyadan siday isku yihiin, bal qaabkay isu haystaan iyo siday kala yihiin in xogaa faahfaahin naga siiyo.
Waa sax, waa layga aqoon badan yahay runtii, laakiin waxoogaa baan ka aqaanaa. Waan isku dayay intuu Ilaahay waafajiyo. Waxaa jirta oo kale, bal intaanan taa ka jawaabin waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo. Runtii dagaalada ay taliska TPLF ay horiyaan ma aha oo keliyata kan Soomaalida. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya ama ayna daawanaya yaan rabaa inaan arrin yar u qeexo. Waxa weeye dagaalada ka socda Ethiopia ma aha oo keliyata ee TPLF furinayso ee shacbiga ay isku dilayso kan Oromiya iyo Soomaalida keliyata ma aha. Cibro dherarka waxay ka dhiganayaan waxa weeye, waxaa jirta maamaa Xabashiya oo tiraahda "Inee kamood sardho ebkal", haddaan anigu dameer baa yidhi bay yidhahdeen, haddaan anigu dhinto ama aan geeriyoodo dhulkaba saradi dambayna ka soo bixin. Macnihii haddaan anigu dhinto cid damba dameer dambaba yunu noolaanin buu yidhi bay yidhahdeen. Marka waxa weye TPLF waxay ku jirtaa haddii ay iyadu xukun ka tagto dad kaleba inayna jirin oo shacab dambe inayna imanin ama ayna jirinba. Marka waxa weeye taasay ku dadaalayaan. Dadka Oromada iyo Soomaalida keliyata ma aha, waxay isku direen Canfarta iyo Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, Walaytada iyo Hadiyaha, Kambeetada iyo muxuu ahaa Sidaamada. Waxay isku direen oo kale Benishangul iyo Oromada, Oromada iyo Xabashida. Waxay isku direen oo kale Gambela, Nuweerka iyo Anyoaka. Marka Ethiopia meel hadda fayow oo una dagaal ka socon maba jiraba, meel walba dagaal baa ka socda. Marka haddii aan su-aashaadi usoo laabto ahayd ururka EPRDF ee ka taliya muxuu ahaaye waddanka Ethiopia, macnihi waxa weeye EPRDF waa magaca guudun, laakiin koorku waxa weeye ama meesha waxa ku amar ku taagleeya ururka TPLF ee Tigreega. Marka waxay ka kooban yihiin afar urur. Waa ururka TPLF ee Tigreega ah, Ururka Axmaarada ah ee la yidhahdo ANDM, ururka OPDO kan Oromada ah, iyo kan kale ee la yidhaahdo SEPDM oo Hailemariam Desalegn uu ka tirsan yahay, oo koonfurta shucuubta Ethiopia, ama marka af Ingiriiska lagu yidhaahdo Southern Ethiopian People's Democratic Movement. Marka afarta urur bay ka kooban yihiin. Labada TPLF baa aasaastay waxan oo iyadaa yaa rangaraysa. Ururka ANDM Axmaarada iyo kan Oromada ahna ee OPDO-dana iyagaa 91-dii isku badiyey si ay waddanka u qabsadaan, ila Tigre keligii waxma qabsadeen. Kadibna qoladan ay sameeyeen koonfurta shucuubta Ethiopia ee Hailemariam guddoomiyaha uu ka yahay, kadibna waa lagu soo daray. Marka intaas bay ahaayeen. Intaa siday u wada shaqaynayeen maalmihii bili sanadadii hore ee macnihii ay waddanka macnihii ay fulgaraynayeen ama ay dadka doonayeen inay gumaystaan ee ay xoogga lahaayeen, ee awoodda lahaayeen, macnihii way isku suubnaayeen. Kadib markii la ogaaday qaabkay u socdaan inay hantiboob yihiin, inay gumaysti yihiin, inay waxay u socdeen ay ka bedelan yihiin istaraatiijiyada ay wataan. Ile markay waddanka imanayeen ama ay qabsanayeen 91-dii, waxay ka yidhaahdeen waddanka waxaan u keenaynaa, awal waxaa jiray waddanka gumaysi baa ka jiray, hadda waxaan keenaynaa dimuqraadiyad, cadaalad, sinaan iyo horumar. Saasay waddanka ku qabsadeen. Tiina been bay noqotay. Markii ay 4 sano kadib uu Meles Zenawi awoodda haystay, wuxuu bedelay istaraatiijiyadii hore oo dhan, 360 degree centigrade buu yuu bedelay. Marka xaaladii oo dhan markii la bedelay, in yar bay sii socon kartay. Kadibna waa kii Meles Zenawi madax xanuunkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa oo la kulmay uu baktiyey ama uu dhintay. Markuu dhintay kadib, Ethiopia waxay noqotay mid kala daadsan, gaar ahaan ururada ANDM ee Axmaarada iyo OPDO madaxa la soo kacay. Waxay dhaheen annagu dadka Ethiopia u badan baa nahay, haddaan Oromo nahay, kaalintan siyaasadeed aan qaadanaa rabnaa. Axmaarana sidoo kale, annagu waan soo helin jirnay boqortooyooyinkiibana, annaga ugu taclaysan, annaga halkana codkay weyneeyeen iyaguna meesha foodii la isdaray. Qoladan iyadu Southern nationalitiska ee koonfurta shucuubta Ethiopia Hailemariam guddoomiyaha u yahay, iyagu waa budo iyo waa sida Soomaalida oo kale iyo Cafarta oo kale iyo baa iyaga la iskaga adeegsada. Laakiin qoladan kale, inkastoo lagu adeegsada iyaga laftooda oo ay maqaarsaar yihiin oo shacabkooda laayaan, haddana markuu Meles Zenawi dhintay kadib waxay la soo yar baxeen xuduud yar oo leeyihiin waxbaan doonaynaa. Kadibna dagaal baa halkaa la isku qaaday, warkaasoo dee shacabkii baa kacay. Kadibna fooddaa la isdaray. Foodda markii la isdarana qaar badan baa la xidhay, qaar badanna joogooyin baa laga qaaday. Welina dhibaatadii ma dhammaanin, saasaa la isu haystaa. Waxaa lagu sasabay ood la socotaan Oromo in ilaa toddoba sideed wasiir la siiyo, laakiin Oromo kuma qancin. Addis Ababa idinkaale in la yidhahdo kuma qancin. Axmaarada sidoo kale waa ilaa heer uu kacdoon ka shacbay Oromadu ay bilowday, haddana Axmaaradu wado, Ethiopia o dhanna hadda gaadhay koonfurta shucuubta Ethiopia sida Konso, Omo, meelo badan buu kacdoonku gaadhay. Runtii EPRDF saasay u kala daadsan tahay. Hadda laysma aamino, layskuma caloolfayooba, layskuma kalsoona. Hawshu maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii xumaynaysaa, inay kasii darto mooye kama soo raynayso. Iyadoo sidaa loo kala fadhiyo, haddana waxaa bilaabantay in iyagii laftoodii lagu eedeeyo kacdoonkan shacbiga ee Oromiya iyo muxuu ahaa Axmaarada idinkaa ka dambeeya. Hadda ayaa dhowd waxaa dhacday, muxuu ahaaye, taliyihii ciidanka gobolka Axmaarada in shaqadii laga eriyey, islamarkaana xabsiga loo taxaabay oo la yidhi waxaad ka dambaysay kacdoonkii, baad waxba ka qaban weyd. Marka iyaga laftooda waxaa jirta oo kale in muxuu ahaayey kala shakiga faraha badan iyo baxsiga iyo hantiboobka meel walba uu gaaray oo cid cid hadda u ciirsanaysa ayna jirin. Saa ay tahay, EPRDF iyadoo saa u kala daadsan ayaa haddana TPLF t meesha sii joogtay ayaa markii uu Meles dhintay kadib waxa iyaga dhexdooda ka dhexdhacay xitaa loolan siyaasadeed oo midba midka kale uu doonayay inuu xukunka kaga farmaroosado oo hantida dadka ay ku hantida dadweynaha ay ku dhacaan. Marka hadda laba group ay xitaa TPLF ku qaybsan tahay iyo group saddexaad oo odhanaya odayaal baan nahay. Labada group ee TPLF ku kala qaybsan tahay, midna waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka General Samora Yunis, oo waxaa ku jira xaaskii uu ka geeriyooday Meles Zenawi, la yidhahdo magaceeda Azeb Mesfin. Dhinac waxaa ku jira guddoomiyaha ururka TPLF Abay Woldu, waxaa ku jira muxuu ahaayey qolyo kale oo fara badan baa ku jira. Dhinacan kalena waxaa hogaaminaya Getachew Asafa oo ah ninka sirdoonka Etoobiya ugu sarreeya, waxaana kula macnihii la socda oo ay isgarabsadaan ninka ugu awood badan oo TPLF Addis Ababa iyo TPLF Tigray baa loo kala yaqaanaayo. Ka Addis Ababa jooga waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo la yidhaha Dr. Gabrasiyon Wolde Mikael. Kooxda iyo kooxdana hadda aad isu dagaalaysa, koox odayaalo oo Guards la dhaho oo TPLF xalinaysa dhexdeeda waynu baaba jiraan, laakiin Tigreegu waqtigoodii baa dhammaaday, way isriqaansan yihiin, way wareersan yihiin, waxay isla heleen power iyo lacag, meel alla meelay joogaan isma kala garanayaan. Tallaabo kastoo ay qaadaanna wax liddi ku ah maamulkooda ayay samaynayaan. Marka runtii hadda lama dhihi karo maamul midaysan baa Etoobiya ka jira. Waa maamul kala daadsan, waa maamul daciifa, waa maamul diblomaasiyiintiisii iyo jeneraaradiisii iyo wasiiradiisii iyo siyaasiyiintiisii ay baxsanayaan.
Waan gartay, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya guddoomiye su-aasha waafigeed ka bixisay EPRDF iyo kooxda majraha haysa EPRDF, qaabka isu haystaan iyo qaabka uu hadda xaaladoodu ay xaaladoodu ku sugan tahay iyo weliba dhankay u jehaysteen. Etoobiya wakti bay ku dhacdaa, waktigeediina waxaad moodaa inuu dhow yahay. Maxaa u qorshaysan shacabka Ogaadeeniya ee hormood ku tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya? Ma laga yaabaa in ay ONLF gacanta u fidiso ragga walaalahoodaha ee la qalday ee cadowga u shaqayn jiray, eed maanta moodo barnaamijkoodii in ay u yahay mid caleentiisii dhacday, in badan oo ka mid ahna ay dareensan yihiin, xitaa ninka ugu sarreeya meesha uu sheegay Etoobiya sidan hadday kusii socoto intooda inay la fuqayaan?
Waa runtii waa su-aal fiican oo meesha ku jirta oo actuala.
Ha, guddoomiye, maqashaan?
Miyaad maqlaysaa?
Ha, ka soco.
Haddaan si fiican ku maqlo.
Ha.
Runtii waa su-aal fiican oo meesha ku jirta oo xilligan xaadirka laga fikiri karo. Runtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya istiraatiijiyad aad iyo aad u ballaaran oo maangala oo suurtagala ayaa barnaamijyada noocana loo dejiyey, oo qorshe dhow, ku dhexe iyo ku fog intaba isugu jira, oo sidii waddanka loo hanan lahaa, qaabkii waxaan oo dhan loo maamuli lahaa, hadday noqoto nimankaa aad sheegaysa ee la khalday, hadday noqoto shacabka deriska Soomaaliyeed, hadday noqoto muxuu ahaa dhinac walba oo saaxa ku leh qadiyadeenna, si fiican baa loo daras looga sameeyey. Sinaariyooyin badan baa laga hadlay, wixii suurtagala, waxaan suurtagal ahayn, wixii qabsoomi kara, waxaan qabsoomi karin, mid walbana qorshe ku aadan arrinta yaa loo sameeyey. Hadda ma rabo inaan halkan details ka sheego oon idhaahdo saa iyo saa iyo saasaa dhici doonta, laakiin waxaa shacabka Soomaalida Ogaadeynaya doonaya inaan la wadaago inay jiraan qorshayaal aad iyo aad u fiican oo ku habboon xilligan xaadirka iyo mustaqbalkaba, si aanu hanano islamarkaana aan uga sabata baxno halisaha inagu soo foodle, insha Allah, inagoo Ilaahay tala saaranayno. Arrintan kale ee ah dadka walaaladeena la khalday, runtii waa arrin muhiima. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, intaan xusuusanayo, gudoomiyaha jabhadda cafis uu fidiyey qofka aan dembi ka gelin in ay ka waantoobaan dhibaatada ay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ku hayaan ama ay gaarsiinayaan dadka walaaladooda, islamarkaana ay garab istaagaan walaaladooda dirka naftooda iyo maalkoodaba u huraya. Ciddii markaa aan dembi gelin ee la khalday de waaba lagu qasban yahay, waa shacabkeenii. Waxa weeye waa macnihii jabhadu way u dambi dhaafaysaa, islamarkaana wadankooda xaq u leeyihin inay ku noolaadaan. Ilaa hadda baaqi uu sidii ugu taagan yahay, haddii ay ka waantoobaan shacabka dhibaatada ay ku hayaan ay gumaysiga u adeegaan, waa la soo dhaweeyaa.
Waan gartay guddoomiye, su-aasha ugu dambaysa, maxaad baaq u dirahaysaa shacabka Ogaadeeniya ee kaala socda LSTV iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed?
Haa, may maqashaa? Maxaad baaq u diraysaa, su-aasha ugu dambeeya, shacabka kaala socda LS TV Live?
Runtii intaanan shacabka baaq u dirin, waxaan rabay wax yar inaan ka idhaahdo, haddii aadan adigu weydiinaynin, arrimaha isbahaysiga PFD iyo heshiis hordhac oo la galay Ginbot 7 Arbegnoch. Arrintaas waa muhiim baas leeyahay Shacabka Soomaalida ogaadeen inay la socdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay in muddo ah aan soo wada shaqaynaynay ururo fara badan oo Gambela, Benishangul, Sidamo, Oromo iyo innaga, shanta urur muddo 10 sana ayaan soo wada shaqaynaynay. Taariikh dheer baan soo marray, waxyaalo badan baan iska kaashanaynay. Kadibna 2 sano ka hor ayaa waxaan go'aan ku gaadhnay inaan samayno isbahaysiga la yidhaahdo PAFD ama People's Alliance for Freedom and Democracy, oo af Soomaaliga ku noqonaysa isbahaysiga shacabka ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Runtii isbahaysigaas hawshiisu meel fiican bay maraysaa, waxaana naga dhaxaysa shaqo wanaag iyo muxuu iskaashi dhaba ama full cooperation wax la yidhaahdo. Dhinaca diblomaasiyadda wax badan baa laga qabtaa, dhinaca militariga sidoo kale, oo matalan diblomaasiyadda oo kale wadannada sida Ingiriiska oo kale, Maraykanka, European Unionka, hay'adaha caalamiga, Qaramada Midoobay, hay'adaha samafalka, hay'adaha xuquuq insaanka u dooda sida Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo inahaas oo dhan xiriir toosa ayaan la wada leenahay innagoo PFD ah. Bayaanada siyaasigaana isku si baan usoo wada saaraa si wada jira. Marka dhinaca militarigana sidoo kale iskaashi baa ka jira, qorshayoogii loogu talagalayna way socdaan. Dhaqaalahana sidoo kale, shacabka iyo abaabulka shacabka waa la iska kaashadaa oo shirar joogtaa oo abaabul loogu talagalay ayaa la qabtaa, mudaharaadyaa la qabtaa. Dhinac walba dhinacaas waa la iska kaashadaa, meel fiicanna way maraysaa howlaha PFD. Haddii aan usoo laabto heshiisyadii ugu dambeeyey hordhaca ahaa aan la galay ururka muxuu ahaa Ginbot 7 Arbegnoch, wuxuu ahaa heshiis hordhaca oo loogu talagalay in lagu soo dedejiyo si iskaashi buuxa loo sameeyo xukuumadda TPLF ayaa sii dhacaysa, in lasoo dedejiyo xukuumaddaas siday u dhici lahayd. Marka Ginbot 7 Arbegnoch waxay ka tirsan yihiin isbahaysiga la yidhaahdo ENM, Ethiopian National Movement. Marka Ethiopian National Movement wuxuu ka kooban yahay Ginbot 7, Arbegnoch iyo ODF iyo laba urur oo kale oo yaryar. Marka labadaa isbahaysiya waaweyn sidii bridge loogu samayn lahaa ee laisku soo dhoweyn lahaa baa ka hadlaynay. Gogolxaad buu ahaa, shaqadaasna way socotaa, guddiyaa loo saaray daraasaad soo sameeya. Hawsha noocaas oo kalena dee hawl fudud maaha, iyadoona meel fiican bay maraysaa. Dhowaan waxaan rajaynaynaa, waxaana qorshu u ahaa in loogu tala muxuu ahaayey qolo walbana ay kula laabato isbahaysigoodii oo ay guddiya laga soo dhiso, isla markaana laysu keeno, kadibna lasoo saaro memorandum of understanding oo wixii laysku afkarta kadibna lagu dhawaaqo sidii xukuumaddan bulshooyinka kala duwan ama shucuubta kala duwan ee Etoobiya ee qaarka ay Etoobiyaan yihiin, qaarna ay gumaysato, sidii meesha looga kaxayn lahaa. Sidaa la socota waxa weeye, dowladaha caalamka mar walba waxay soo saaraan warbixino ama reportiyo ay ku sheegayaan Etoobiya inay tahay one of the state, dowladaha burburay ee haya. Sababta waxay gabeen dhinac military way dhaceen. Saa darteed ay tayba muxuu ahaay guud ahaanba adeeg guud ee bulshada, dowladnimo kama jirto Etoobiya. Waxa weeyaan sharci iyo nidaam kama jiro. Waxay gaadheen shacabkii heer ay iyagu gacanta ku qaataan muxuu ahaayey sharcigooda oo ay xabisyada jabsadaan oo baabuurta dowladda gubaan oo wax kala socda la waayo oo guryaha la joogo oo la mudaharaado. Marka runtii hadda Etoobiya lama dhihi karo waa dowlad, waa xaal waa.
Waa geed xorshasho oo wax ku tuursadan u baahan.
Waan gartay. Dadka Soomaaliyeed ee u haysta inay yihiin Ethiopia dowlad adag, libaaxa East Africa, cid aan la loodin karin, ciddii ka hor timaada saameynay ku yeelanayso, ciddii ka hor timaada lasoo qabanayo, maxaad odhan lahayd?
Runtii dadkaas waxaan odhan lahaa macluumaad badan baa yaa ka dhiman. Ethiopia waktigii 90-ka milyan ama 100-ka milyan hal meel ay ka wada duulayeen maanta ma taagna. Ethiopia waa Ethiopia kala qaybsan, waxayna u kala qaybiyeen Tigreegu. Ma aha inay dadka u danaynayaan inay dhulkaas Soomaalida leedahay, inay dhulkaas Oromadu leedahay. Iyagay dan ugu jirtaa. Waxay dan ugu jirtaa waxa weeye, haddayna dadka saa u kala qaybin lahayn, mayna Ethiopia intaas 26-kaa sano xukumeen. Marka Ethiopia maanta waa Ethiopia miiska saaran caalamka. Ethiopiyadii hadda indhaliyay dhegaliyada lagu taageeri jiray ma jirto. Waa Ethiopia la nacay. Ethiopia reer galbeedku dan bay ka lahaayeen, dantiina way fulin kari waayeen, waxayna ku feelgaroobeen inay bulshadooda hogaamiyaan dhinac walba, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasad. Ethiopia maanta waxay maraysaa dhinaca diblomaasiyadda. Ethiopia intay jirtay taariikhyan markay ugu liidatay weeye. Berri aroorta baarlamaanka Maraykanka ka shiraya barnaamij ama qaraar la yidhaahdo HR 128, HR 128 ayaa berri hor yaalla 2da bisha Oktoobar Maraykanka, sidii Ethiopia wax looga qaban lahaa. Muxuu ahaa, dad badan oo Maraykan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, xubno badan oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan baa saxeexay oo 70 kor u dhaafaya in Ethiopia aan sida lagu eegan karin, islamarkaana ay noqonayso sidii Suuriya iyo Libiya iyo Soomaaliya ay kusoo jiri jirtay. Marka taasuna waxay ku yeelan doontaa Geeska Afrika saameyn weyn. Saas darteed intay goori goor tahay in wax laga qabto ayaa berri loo codaynayaa oo dhegeysiga Capitol Hillka Maraykanka.
Si fiican.
Marka Itoobiyadii weyneyd, Itoobiyadii ay dhahayaan Soomaalidu waa Etoobiya weyn, Etoobiya weyn wax la yidhaha ma jirto. Hadda qofka Oromada ah, dadka Etoobiya difaaci jiray, wuxuu ku leeyahay anu Etoobiyaan may. Qofka Axmaarka ah ee Etoobiya difaaci jiray, anu Etoobiyaan may ku leeyahay. Nin walba qowmiyadiisu ku sheeganaya. Marka Soomaalidu runtii arrimaha Etoobiya aad uma yaqaanaan, inay bal waxoogaa yaroo daraasaada ku sameeyaan, maadaama luqado kale oo haddayna luqadda Axmaarigaba aqoonin, af Ingiriisigaba ay ku fahmi karaan. Xaaladda Etoobiya maanta meel adag bay maraysaa. Waa markabkii degay oo Titanic ahaa. Soomaalidu sharafteeda, isigeeda ha ilaashato, danteeda ha raacdo. Itoobiyana faragelinta ay ku hayso dadka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oy ka soo horjeedsadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhiig lebaa jira oo runtii haddaba ka soo horjeeday. Waxaan kusii boorinayaa inay sidaas kusii wadaan hawshooda, islamarkaana ay iyagu danahooda raacdaan.
Waan gartay. Shacabka Soomaaliyeed iyo Oromada afka Soomaaliga fahanta, maxaad odhan lahayd dagaalada ka socda dhexdooda?
Runtii sidaan u sheegay, dabcan dagaalkan waxaa shitay oo hurinaysa waa kooxda TPLF iyo maamulada maqaarsaarka oo ay adeegsanayaan. Marka dagaalkani dagaal shacab ma aha, waa dagaal siyaasadaysan oo dowlad wado. Saa darteed waxaan usoo jeedinayaa dadka walaalaha ee dariska weligood wada noolaan jiray, wadana noolaan doona, tafiirka tafiir oo ishuran, inaynan u adeegin oo godka ugu qodayo gumaysigu ayna ku dhicin, oo ay ka waantoobaan inay islaayaan, ay ka waantoobaan inay ismaqlaan gumaysigu wuxuu sheegayo, oo ay dantooda gartaan, isla markaana ay xorriyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda siday u ceshan lahayn ay iska kaashadaan, sida ururadooda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururka OLF ay iskaga kaashanayaan iyo ururada kale ee ku macnihii la dagaalamaya gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda TPLF.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa hoggaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Xasan Macalin, oo ku sugan waddankaasi Denmark. Waxa uu maanta marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiyada Ilays TV. Aad iyo aad baad, hoggaan, u mahadsan tahay sida wanaagsan iyo waqtiga wanaagsan aad nala qaadatay. Waxaa kale oon aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaanba intiina daawanaysay ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Waan filayo dad fara badan in ay halkan kommentiyadooda kusoo bixinayeen waxyaabo kala duwan iyo afkaar kala duwan. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin, waanaad ku ixtiraaman tihiin, inta taageersan barnaamijkan iyo inta aan taageersanaynba. Balse waxaa jira In uu qof waliba fikirkiisa xor u yahay in uu siduu doono uga hadlo. Dhammaan waad mahadsan tihiin. Hoggaan, waad fasaxan tahay aad iyo aad.
Adiga mudan, adi salaamaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijkani waa mid maalin kasta oo Sabtiya xagga Rabbi haddii ay ka noqoto aad kala socon doontaan Ilays TV. Waa barnaamij lagaga hadlayo hadba xaaladda ka taagan Geeska Afrika, kuma eko oo keliyata dagaalka u dhexeeya Ogaadeniya iyo Ethiopia.